Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa midaan ku eegi doono qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtahay daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Manchester United. Waxaa la tilmaamayaa ugu dambeyn war qurux badan, war abshir waa cushaaqdoodu, war wanaagsan dhagahoodu inuu kusoo dhacayo ugu dambeyn baa la tilmaamaya. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay iyadu u dhaqaaqi doontaa baa layidhi wiilka Franck Kessie. Wiilkan isagu wax lacaga kagama bixi doono marka la wiilkan wuxuu doonayaa isagu inuu u ciyaaro naadi ka diyaarsan waqtiga naadiga kubadda cagta AC Milan. Milan waxaan ognahay xidiga cajiiban ay haystaan, bal waxaa laga yaabaa afkaarta macalinka kooxda kubadda cagta ee Milan inuu aad kaga fiican yahay sida kelmadu macna u leedahay macalinka kale ee kooxda kubadda cagta Manchester United, Solskjaer. Waayo Pioli macalin afkaartiisa way caddahay, falsafadiisa ay muuqato. Qayb ka mid waxaa laga yaabaa isagu inuu kuwaalo, islamarkaana uu difaaca ku adkeeyo. Qaybta dambena waxaad arkaysaa weerar dhagaha inuu kaaga garaaco. Macnaha macalin aadan ku murmaynin difaac iyo weliba markaasi wuxuu gala ama kusoo weeraraba. Qofka muhiimadiisu waxay tahay falsafadiisa inay fiicnaato. Sidaas daraadeed falsafadiisu ay caddahay marka la eego nadiga kubadda cagta. Marka Manchester United waxaa la tilmaamayaa inay u dhaqaaqi doonto xidig qadhexe. Xidigaasi waa Franck Kessie. Dabcan xidigan wuxuu siin doonaa awood dheeraada marka la eego shaxda United ay ku ciyaarto Ole Gunnar Solskjaer markii uu joogo. Maxay tahay shaxda ay ku ciyaarto sanadihii ugu dambeyn ay ku ciyaareysay? Waa 4-2-3-1. Chelsea oo kale 3-4-3 ku aragteen, Liverpool iyo City oo kale 4-3-3 toosaad ku aragteen, laakiin naadiga kubadda cagta United waa 4-2-3-1. Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta United xidigan wuu u faa'iideyn doonaa, maadaama laba xidigoo burburiya ay ku ciyaarayaan. Hadda waxay ku ciyaaraan McTominay iyo Fred. Markaasi Fred oo lugma u gaaban yahay, ma ka taqaanid canugu markuu tackle samey is yirahdaba ninkii kale lugtiisa ma gaarayso. Markaasaa laga yaabaa garsooraha meesha taagan ama inay taabato ama xitaa lugtiisa kubaddiiba ay gaari weyso laga qaato. Xitaa markuu rabo xidig inuu ku dhaco, ninka ma ku dhici karo, waa ku dhacaa, laakiin asaa dhacaya dhulka, waa laga qaadanaya, waa lasii dhalin. Waad aragteen toddobaadkii ugu dambeeyey, waad aragteen kulankii ugu dambeeyey wixii ka dhacay iyo weliba qaladaadka goolkii barbaraha kooxda iyo weliba xitaa goolkii offside-ka wixii ka dhacay kooxdu wax sahlan ma ahayn. Inkastoo xidigo kale show uu ka mid yahay la wadaagayeen, haddana nadiig kubadda cagta United xidiga Franck Kessie waxay heli doonaan xidig laba miise ama laba arrin uu ku wanaagsan yahay ama uu ku socon yahay. Wuxuu ku socon yahay midda koowaad waxay tahay laacib kubadda haysanaya in badan lugtiisa ay ku jiri karayso. Dabcan laacibku waxaa soo maraya markaasi waqti aan qurux badnayn. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay ka jabsantahay. Tusaale hadda Casemiro Madrid oo kale waa ka jabsantahay baryahan ma yacni, laakiin tayadiisa kama shakin karaysid. Marka waqti ugu fiican isagu uu qaato wuxuu ku siinayaa wax waaliya runtii cajiiba. Nadiga kubadda cagta Manchester United marka waxaa leeyahay Franck Kessie bay soo qaadan doontaa. Sidoo kale war baa laga qoray oo ka qortay shabakada Daily Mail. Daily Mail waxay leedahay naadiga kubadda cagta Manchester United hadda wixii ka dambeeya uma sabri doonto Paul Pogba. Laacibkan in muddaa baa loo sabrayey, loo dulqaatay yiri. Markaasi naadiga kubadda cagta United way sugaysaa oo miiska baa la hordhigay, dhowr bilood kahor baa heshiiska markaasi hortiisa la dhigay, jawaab baa laga sugayaa. Laakiin naadiga kubadda cagta United waxaa layidhi January bay isku dayi doontaa in wiilkan markaasi iyadu ay suuqa dhigto, islamarkaana ama heshiis uu saxiixo ama kooxda markaasi ay iibiso. Laakiin ogsoonow adiga nin kaa diiday xilciyaareedkii lasoo dhaafay ama xilciyaareedka bilowgiisa in heshiis uu ku daro, miyuu kaa yeelayaa January in markaas heshiis uu kugu saxiixo? Waayo haddiiba uu isagu kooxda doonaynin kuma saxiixayo ama xitaa iibkaa ma yeelayo marka laego. Waayo Mino Raiola ma doonayo haddiiba ninkan uu iibinayo in markaasi uu iibiyo January, sababtoo naadiga iibsanaysa lacag bay ku qaadanaysaa January, laakiin marka laacibkan uu ka tegayo bilaash buu isagu kaga tegaya. Bedelkeeda marka kooxda bilaash bay ku helaysaa, waxay siinaysaa marka wakiilka lacag waaliya oo markaasi abaalmarina ah. Sidoo kale laacibka abaalmarin buu helaya. Waa waxa keenay markaasi bedelkeeda 50 milyan markay bixin lahayd kooxdu waxay bixinaysaa 30 milyan ama 25 milyan. 15 milyan waxaa la siinaya ninkii Mino Raiola, 10 milyan Pogba kale baa la siinaya, ama markaa 15 milyan oo kale baa la siinaya. 30 milyan buu isku noqonaya. Heshiis cajiiba, Pogba markaa 30 milyan ku helaysaa, faa'iido baa qabtaa adigu markaasi. Marka nadiga kubadda cagta United waxay noqon doontaa midaan u sahlanaan dooni baa leeyahay. Marka caqli xumo maamulka ku aadan bay ahayd. Haddayba iibinayaan January, maxaad u iibinaysaa? Haddii ismidaamina gashay raganimadeeda laha ku adkayso. Ama naadiga kubadda cagta Manchester United heshiiskan ma noqon doono hal qalad. United laacibka markii uu akademiyada kasoo baxay si bilaash ay u lumiyeen, macnaha waxaa 1 milyan dhammayn bilaash ka soo qaad. Naadiga kubadda cagta Juventus baa qaadatay, waxa ay kusoo iibsadeen 100 milyan, laacibka ugu qaalisan dunida. Okay, haddaad tirahda haddana laacibkan waa iibinaya.
Ma iibin, adigoo ku fashilanta inaa iibiso. Marka hadda laacibkan bilaash baa ku luminaysa marka adigoo 100 milyan markaa ku iibiyey. Marka waxay tahay laacib aad khasaaraysid, weliba khasaare laba jeer. Marka waxay tahay mar idage Allah dago loo mar idaga saana isdagay. Marka naadiga kubadda cagta United xitaa fikirka mahmaadaasi way ka hooseysaa maamulkooda marka laga hadlayo. Imaa naadiga kubadda cagta Real Madrid, waxaad arkaysaan markaasi arin musalsal oo kale ah, isla markaana joogto u noqday. Kulankii kooxda kubadda cagta Villarreal waxaad aragteen wixii kulankaas kooxda lagu sameeyey. Waxaad aragteen kulankii Shariif qaab lamida markaasi Villarreal. Kooxda kubadda cagta Espanyol iyo Real Madrid kulankii shalay tole waxaad daawateen ayaa ka dhex muuqday. Macnaha in naadiga kubadda cagta Madrid ay ciyaarto saddex kulan, tusaale saddexdaasi kulan waxaa lagu helayay 9 dhibcood, ha noqoto Champions League ama horyaalka ha ahaato. Naadiga kubadda cagta ee Madrid waxay ka heshay hal dhibic. Taa horta waxay tahay markaas labada kulan mabay ahaynba Madrid in markaa laga adkaado. Juventus oo kale haddii lagugu aadiyo, Chelsea oo kale, Man City, naadi weyn waan dhihi karaynaa, ama Liverpool oo kale, hadee khasaa dhibaato badan kama taagna in laga adkaado. Ima laakiin in Shariif ay ka adkaato, inay ka adkaato Villarreal, inay ka adkaato kooxda kubadda cagta Espanyol, waxay ahayd qalad ay ahaydba inuusan dhicin qaladka. Okay, maxay ka sameeyeen saddexdaa qayb? Macnaha naadigu waxay ciyaartay hal ciyaar iyo bar, saddex ciyaar soo maha, hal ciyaar iyo bar ay ciyaartay. Macnaha kulan kastaba hal qayb oo ka mid a kooxdu way liidataa, qaybta kale way wanaagsan tahay. Hal qayb kooxda ma awoodo kubadda inay diyaariso, cadaadis ma samayn karto, mashaakil biljumla baa haysta, xidigahoodu isfahamka waa ka maqan yahay, xidigahoodu mispass badan bay sameeyaan, qaladaadku waa biljumla. Xidig waxaad arkaysaa meel la geenayo maalin, maalinta kale meel isagu ku ciyaarayo. Yacni kooxdu dhibaato adag bay gelaysaa. Macnaha kulan kasta bilowgiisa ima waxaa ka khaldamaya macalinka shaxda, ima xidigaha mustawa wanaagsan iyagu soo bandhigeen. Macnaha Madrid kulankii koowaad inaan ka hadla ma rabin qodobkaas. Sidoo kale waxaad aragteen kulankii labaad ma doonaya inaan ka hadlo, ilaa iyo markaasi kulamo xiriir aan aragno. Marka mushkilad waaqica u dhex taalla Madrid bay noqonaysaa kulan kasta in qaabkaaga markaa isagu xumaado. Waa wax dhibaato ah sida kelmadu macno u leedahay, kooxdana aan u shafeeci doonay marka la eego. Okay, Madrid marka si haddii ku socoto marka waxay noqonaysaa mid mushkiladu aysan markaana kooxda aysan awoodeyn inay la tartanto Atletico Madrid iyo Barcelona. Madrid markaasi kaalinta hadda ha sarreyso dhibco, laakiin ogsoonow sanadkii hore imise dhibco baa laga sarreeyey? Waxay ahayd markaasi dhibco waali baa laga sarreeyay, haddana kooxdu way awooday inay soo noqoto, isla markaana halka maanta ay joogto horyaalka ay u tartanto, kulamo xiriir ay markaas iyadu samayso, akhirkiina maalmihii ugu dambeeyay horyaalka laga faramuruujiyay. Marka kooxa way awoodaa, Madrid way awoodaa, Barca way awoodaa, naadiyada Atletico waqti fiican bayba ku jirtaa, waxaasoo idil. Laakiin kooxaha weyn horyaalka laguma qaadaya, kooxo yaraa baa lagu qaadaya. Marka Madrid waa muhiim kooxaha yaryarka dhibcooda inay ku tashato bedelka kuwii iyada ay lahayd halkii lagu tashan lahaa. Gesta kale, Axmed Xusaam Mido waa taqaanaan, haliigii hore kubadda Masar, laacibkii hore kooxda kubadda cagta Tottenham iyo kooxo kale oo Yuruba, laacibkii ay isdagaaleen rag badan oo caan ah oo Drogba uu ku jiray oo dhinacaana taqaanaan oo kubadda cagta laga yaqaano. Marka la eego raggii daawanaya ayaa yaqaano, xulka Masar daawan jiray 2007-dii, 2005-tii, 2006-dii, meelaha dadkii daawanaya ayaa garanaya. Markaasi Axmed Xusaam Midu waa la garanayaa, laacib haliyey ah islamarkaana aada loo qadariyo, si lamid a Maxamed Abutarika. Isagaaba Yurub kasoo ciyaaray laacibkan Maxamed Abutarika, Yurub kama ciyaaray marka la eego, laakiin aad bay u garanayaan taageerayaashu. Laacibkan wuxuu isagu marti ku ah mid kamid a telefishinada Masaarida, gaar ahaan telefishinka la yidhaahdo Annahaar. Waxa uu isagu ka hadlay laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool Maxamed Salaax iyo mucjisada uu la sameynayo kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu leeyahay xilheereedka marka laga hadda socdo, marka laga tago xilheereedka soo aadan, wuxuu noqonayaa kan ugu dambeeya kooxda kubadda cagta Liverpool Maxamed Saalax. Macnaha wuxuu leeyahay Liverpool way adag tahay inay xafidato Maxamed Saalax. Wuxuu yidhi anigu waxaan ogahay Messi ku biiritaankii kooxda kubadda cagta PSG, laacib kale ee hadda iman doona kooxda inuu noqon doono kooxda kubadda cagta Liverpool Maxamed Saalax. Wuxuu leeyahay laacibkan wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta PSG. Macnaha ragga ugu waaweyn Yurub waxay iyagu, macnaha laacib kale oo xulka qaranka wadanka Masar, laacib haliyo la qadariyo, sidoo kale saameyna kule Maxamed Salaax. Macnaha iskama dhahayo oo warbaahinta inta uu iska yimaado ma dhahayo. Wuxuu leeyahay waa wax adag marka la eego nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba Maxamed Saalax marka la eego cilaaqadoodu. Dabcan laacibkan inuu Ingiriiska ka tago ma doonayno oo laacib kaloo bereley isagu aado, maxaa yeelay Ingiriisku kubaddeedu waxaa qurxinaya xidigaha la midka Maxamed Salaax. Wuxuu qurxinayaa Liverpool, wuxuu qurxinayaa markaa kubadda Ingiriiska, wuxuu qurxinayaa kubadda cagta oo dhan. Laakiin toddobaadkii markaa Champions League markay ciyaaraysa unbaa la daawadaa markaa PSG.
Messi afartoo maalin bay lahaayeen kuwii taageersanaa Messi, afartoo maalin bay lahaayeen, laakiin Messigiina waa hilmaameen. Markaasi nadiga kubadda cagta PSG laada wax caawina uma hayo, wax gool uma hayo. Shalitoon isagaaba la garaacayba. Marka odayga xaalkiisu ma qurux badno. Laakiin haddaan usoo noqono Maxamed Salaax, ninkan wuxuu leeyahay waxaan arkayaa naadi kale ayuu ku biiri doonaa. Sababta wuxuu yidhi Mbappe wuxuu aadi doonaa naadiga kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Madridna marka uu aado halkaasi waxay u baahnaan doontaa PSG laacib bedela. Markaa laacibka uu noqon doono wuxuu noqonayaa, buu leeyahay, laacibka Liverpool Maxamed Salah. Weerarka PSG waxaa ku mataanaysnaan doona, buu leeyahay, Salah, Messi iyo Neymar. Ha, saas bay noqon doontaa, buu leeyahay. Saas buu kaga hadlayaa. Waa fikir markaa isagu leeyahay, laakiin way adag tahay markaasi qofka inta fikir keliya ku dabaqa isagoo laacib weyn ah, weliba xitaa Maxamed Salah uu isagu la hadlayo in badan, xogo uu ka ogyahay, si toosay u xiriiraan, isagu iskama dhahay. Dhowaan bay ahayd markii isagu ka hadlayay Maxamed Abutrika uu lahaa ninkan aad buu u jecel yahay naadiga kubadda cagta Barcelona. Shalay toona bay ahayd Ashraf bin Ciyaad, wariyihii marka gobolka Catalonia ama Barcelona u qaabilsanaa telefishinka beIN Sport, kaasuu isagu lahaa haddii aan ahaan lahaa madaxweynaha Barcelona, buu yidhi, anigu hadda maanta ayaan keeni lahaa Maxamed Salah, sida isagu markaa fikirkiisu ku yidhi. Laakiin isagu ninkaa waaba taageero. Goolkii shalay toole uu dhaliyay Salah wax waali buu ahaa, waa waxa yeelan, waxa wax ka yeelan markii la yidhi Salah sheekadiisu waa sheeko kale. Macnaha nadiga kubadda cagta Liverpool marka waxaa leeyahay way adagtahay inay xafidato, sababtoo ah ninkan 500,000 oo ganiga sterlinka buu toddobaadkii dalbanaya. Waa wax adag marka la eego. Yaa bixin karaya labada markaasi Spain? Labada Spain xilciyaareedka waa murugo, inkastoo haddii ay lugaha u furfurmaan dhaqaale fiican ay heli doonaan. PSG baa awoodda hadda maanta iyo Man City. Ha, Man City iyadaa awoodda. Marka laacibka waa cajiibo Maxamed Salah. Marka laacibka waa shaqaysanaya. Aanu aragno haddii Real Madrid uu ku biirayo weliba marka ama Barcelona, marka labada kooxoodba, ama xitaa marka horyaalka beeraleyda ama markuu sii joogi doonaa. Dabcan saddexda naadi waan arki doonaa naadiga uu dooranayo. Adigu kooxdee baad isleedahay? Mise Salax uu go-aansan doonaa inuu sii joogo? Maxayse ka dhigan tahay warkan khubaradii hore raggii usoo ciyaaray xulka qaranka wadanka Masar in fekerka sidaas ay ku hadaaqaan? Ogsoonow, mana aha warkankii ugu horreeyay. Dhowr bil ka hor waxay ahayd markii Maxamed Abutarika oo isaguna laacib kaloo haliye Masaariya oo sidaasi lahaa.